Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistee General Morgan. Generaalku waqti badan ayuu waayaha joogay, waqti aad u tiro badan ayuu joogay, laakiinse maanta ayay tiisa gashay. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada quruxda badan ee isla markaana jeneraal ku xiran aan u soo duceyno generaalka. Generaalku markaan fiirno taariikhdiisa iyo waxyaalaha isla markaana uu soo qabtay, wax halkan aan kusoo koobi kara ma ahan, waxaa muuqaal 10 daqiiqa aan kusoo koobi kara ma ahan. Haddaan dhaho waxyaalaha ninkan uu soo qabtay ama wax qabadkiisii haddaan ka sheekeeyo, waxaa weeyaan intuu noolaa ama inta sane uu noolaa bay qaadanaysaa. Wuxuu la soo shaqeeyey oo xubin weyn ka ahaa dowladdii kacaanka, si gaar haddaan u dhigo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, isla sidoo kale wuxuu noqday wasiirka isla markaana gaadiidka. Dadka reer Puntlandna aad bay u aqaanaan. Wuxuu ahaa nin haliyey ah ku suntan geesinimo. Si kastay ahaataba, dunidan waa maalmo qur ah, cid ku raageysana ma jirto. Markii la eego taariikhada islamarkaana ninkaa isaga ah ama waxyaalihii islamarkaana dadka u qabtay, wax runtii aan la soo koobi karin. Waxaa jirta marka dalka Kenya ayuu maalmiheeni ka sugna ku sugnaa, waa uuna islamarkaana caajisnaa oo waxaa loo keenay caafimaad ayaa loo keenay. Dadku qaar waxyaalo kale ay ka sheekeynayaan, waa la sumay dadka qaar baa leh, laakiin 3 bilood ugu dambeysay generaalku xogaha wuu iska caajisnaa. Wuxuu ahaa sheekh islamarkaana bukaan socod ah, laakiinse tiisi ayaa gashay meel markaa qof kastoo islaam ah oo runtii aadi doono iyo qof kastoo gaal ah, qof kastoo aadana ah, qof kastoo maanta nool iyo xitaa xayawaanadii aadi doonaan buu aaday. Dunidan cid ku sii raagaysa ma laha. Geeridu marka xildhibaanka markaan ka soo tagno tacsiyada aan la qaybsanayno qoyskiisa oo runtii murugada aan la qaybsano, markii laga soo tago, generaalku waxaa weeyaan meeshuu aaday waa meel runtii qurux badan in qof kasta u ogaadaa. Waxay marka u baahan tahay in loo shaqeysto halka ayada ah. Generaalku generaaladii kale isagoo la midka ahaa ama la soo shaqeeyey, isaga kelix baa ka noolaa. Maanta badankooda ma noola. Haddii micnaha nool yihiinna waa isagii iyo kuwo yar oo gacan ku tiris ah, hal iyo labo. Saas marka ay tahay, waxaa la rabaa markay musiibo dhacdo, inta badan geeriyada markay dhacdo waxaa la yidhahdaa musiibo. Musiibada marka noocaas oo kaleeta markay dhacdo, waxaa la rabaa in lagu taamis qaato. Oo maxaa la doonayaa? Dee meeshuu maanta generaalka aaday, dee dad tiro badanna awoyaasheenna ay aadeen, halkaas waa labaad aadaya. Ha la aaday marka maxaa la rabaa? In loo shaqaysto. Geeridu meesha ayay ku jirtaa. Ninka caaqilka ah wuu garanayaa geerida iyo micnaha ay leedahay, laakiinse qofka aragtida gaaban ma garanayo. Waxaa ogaataan in dunida loo keenay in micnaha aan cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, aayadda qur-aanka ayay ahayd oo micnaheedu tahay jinni insibo micnaha waxaan u keenay inay alla caabudaan. Maanta waa aragteen, waxaa arkaysaa nin 40 sano jiro. 40 sano markuu qofka jiro, waxaa la yidhahdaa meeshuu qofkaas aqli isku dhamaystiray, xoogga isku dhamaystiray meel kasta. 4 jir waxaan arkaynaa dhahaya khaniis ma ah oo baraha bulshada taagan oo tiktokaha muuqaalo dubayo. Waxaan arkaynaa 4 jir diinta masiixigan qaatay ku hayo, diinta masiixigan qaatay qof ku haya arkaysa oo Soomaali 4 jir ah. Soo marka cilada adduunka iyo inaa israacino iyo lacag doonka micnaha aad buu nagu soo batay. Waxaa la rabaa ilaah aan ka baqno, waa la dhimanayaa, halkaasna waa la aadayaa. Soo markaa ogtahay meesha aadayso ama markaa garanaysa meesha loo socdo, waxaa la rabaa inaad shaqaysato. Aan shaqaysano, taas waa muhiim. Waxaan runtii jeclaystay in micnaha geerida ku timid Allah u naxariistay generaalku in nafteeda ay xasuuso inoo ahaataa wax qurux badan. Inta badan markay dhibaato dhacdo oo musiibo dhacdo ama geeri ay dhacdo, dee waxyaala lasoo xasuustaa waxaa ka mid ah ninkaasi maanta halkuu u socdo.
Aas qaran baa loo samayn doonaa, Puntland baa laga dejin doonaa iyo deegaan ka yimaaday. Soo marka waxaa la rabaa waxa weeyaan qof kasta dee meeshuu asalkiisa ka yimaaday ayuu u laaban doonaa. Taas marka micnaheeda tahay cibaado wanaagsan aan la imaano, dadka aan micnaha dulmen aan joojino. Waa aragtay Soomaaliya maanta waxa ka socdo, waa la isleynayaa, dadkii Soomaaliyeed baa isleynayo, qabiil baan isku hortaagannahay, qabiil annagoo eynayna madaxdeena aflagaadeynayna. Soo marka waxyaalahaas oo dhan ma wanaagsana, aan is xisaabinno intii islamarkaana la xisaabin lahaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku darsoo kaleeto, waxaa jira oo baryahan aad runtii ugu soo badanaya geyga Soomaaliyeed waxa la yidhaha dhaqan xumo. Dhankar markii la eego diimo kale la faafinayaa oo dadkii Soomaaliyeed ama dhallaankii Soomaaliyeed la dhaqan bedelaya. Dhankar markii la eego dadkaasi gaalada ah ee dadkeena kusoo duulayna dhaqan bedelayaan, dhan kastoy ahaatabo, dhanka diinta nagala soo maray, dhankii dhaqankii wanaagsan nagala soo maray. Waxaan arkaynaa hooyo weyn oo da'eed aad u weyn tahay inaan aragno iyadoo ninikinayso, inaan aragno gabar dhinac xumaan ka sheekeynayso, inaan aragno gabar cooradii aan sunayn, inaan aragno dadkaasi. Marka waxaa micnaha runtii laga dhadhacsiinayaa inaysan dhimanaynin. Haddaa dadkaasi ka mid tahay oo maanta aad lusan tahay ama micnaha maan diimo kale aa haysato ama maanta qiyaali kale iskaga nooshahay oo aad cibaadaysiino salaadaha Allah subxaana wa tacaala aada tukanaynin, waxaa ogaataa generaalku waa nin magaca lageyga Soomaaliya laga garanayo. Halkaas maanta uu aaday waa la wala aadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la hortegaysaa acmaashta markaan aa shaqaystay. Generaalku maanta dee magac uu soo sameeyey waa nin la garanayo, intaasuu siyaas u dhex jiray, dhaqaalo maanta uma yara. Waa dareemi karta markaan saa leeyahay, nin maanta dhaqaalo maanta runtii ee u yartahay ma ahan. Magac iyo nasib inta midna inta wuu leeyahay, laakiin yaa qabrigaa la geliyo? Qabrigaas waxaa la geliya acmaashiisa, wuxuu shaqaysto kilix ah unbaa raacayo. Hadduu wanaag shaqaystay, wanaaggaasaa raacayo. Hadduu xumaan shaqaystay, xumaantaasoo micnaha raacaysaa. Maanta inaa ammaano naga mudno, inaa micnaha runtii wax ka sheegno, xumaan ka sheegnana naga mudno. Wuxuu shaqaystay buu Ilaah la hortegayaa. Qof kastana marka waa sidaas. Haddaa maanta muuqaal soo duubayso TikTok anaa inta ku jirto aa qaabinta oo corada asturinin, haddaa maanta adigu aa leedahay anigu micnaha qof qaniis baa noqo haddaa leedahay, haddaa adigu leedahay diin islaamka ka bax haddaa leedahay, ogsoonow cid ku raacaysa ma jirto. Qof kasta wuxuu shaqaysto halkaa la aadaya. Soo marka waxaan idinku baraarujinayaa mar kastana aan leeyahay nafteydii iyo naftiina inta waan idiin sheegayaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wataala aan ka baqno, aan garanno micnaha qiimaha islamarkaana halkan aan u joogno aan garanno sababtuu Ilaahay gacmo iyo af iyo lug iyo gacan iyo micnaha jir dhamaysan inoo siiyey aan garanno. Wax kastoona la siiyey, caafimaadkana la siiyey, cimrigana la siiyey, intaba waan lagu xisaabtamayaa. Tasbiixda ha la badiyo oo runtii aad ha loo cibaadaysto, Allah ha la raali geliyo. Intaasaan saaxiib yaal jeclaysan la wadaago. Intaana ka bixin hal erey baan ku darsanaya oo runtii muhiim ah. Generaalku waxaa la sheegayay ee dhalinyarta qaar ka sheekeynayaan taasoo ku aadan generaalku dalka Kenya ayuu joogay oo waa la sameeyey, waxba kama jiraan, 100% wax been ah. Dadkiisna way ogyihiin, dee dowladdu kasoo tegey ama maamulka kasoo tegey inta way garanayaan. Generaalku xaaladiisa inta badan xanuunkiisa maana maqan, laakiinse qoyskiisa waxay sheegeen inuu ahaa 3 bilood laga soo gudbay qof bukaan socod ah oo runtii xanuun tiro badan dareemayo. Intaasan saaxiib yaal muuqaalkaas jeclaysan la wadaago. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigu Masraay ah waxaan idinka tegayaa saaxiib yaal sidaa iyo ammaano Allah.